بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashiraanteena ku baranayna programka Accesska. Cashirkan waxaynu kusii wadaynaa purchase invoice-keena sidii aynu usii wax uga sii bedeli lahayn. Cashirkii hore markaynu intan kusoo samaysanay, maanta cashirkan iyadana waxaynu ku samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii totalka aynu u samayn lahayn, orderkan oo dhammaystiran totalkiisii, iyo sidii markii quantity markaanu agaab soo iibsano, agaabta aynu soo iibsanay sidii quantity available-keeni toos loo geyn lahaa ee itemiska, tii itemiskii halkan ahayd quantity available-ka. Marka waxaan doonaynaa iminka matalan baastada marka aan soo iibsano, iminka waxaa noo taalla 434. Iminka haddaan matalan soo iibsano lix, 440 uu nooga dhigo, sida noogu wadan doonaynaa. Marka sidaan u sameynaynaa, design view intaad tidhaahdo, tan haddaad doonto saa kor u yar qaad, kuwan hoos yar dhig. Okay, si markaasaa u eegto magaciiba qarsoona soo baxay. Okay, marka maxaan sameynaynaa? Design view baan leenahay. Marka totalkeena si aan u waxayno, xaggan hooseynu imanaynaa, kadib intan baan yar furaynaa, kadib waxaan leenahay xaggan baan waxaan soo dhiganaynaa tan. Kadib waxaan leenahay tan waxaan u bixinaynaa total one baan u bixinaynaa. Okay, total one. Kadib sourcekeeda maxaan ka dhignaa? Waxaan ka dhigaynaa costiga, waa inta agaabta waxaan soo iibsanay. Sum baan leenahay, sum, sorry, sum baan leenahay. Yani waxaa la isugu keendarayaa costigii, inta lacagtiina laga siiyey oo lagu dhuftay agaabta intaynu iibsanay, agaabtaynu iibsanay iyo lacagtiina laga siiyey baa intii la isugu keen dhufto yaa waxaana loo sameynayaa, waa la isugu keen darayaa. Okay, sorry, waxaan khalday. Marka haddaan ku laabmo, waxaan leeyahay parenthesiskan xidh baan leeyahay. Okay, markaasaa baan saa waad ku saxday. Marka waxaan doonaynaa tan lama arkayo. Tan haddaad arkayso, footerka waxay taallaa subformka footerkiisay taallaa. Marka maadaama uu noociisu data sheet yahay, lama arkayo footerkan. Marka waxaan u baahannahay xagga sare si aan u keenno inaan ku xidhno aan u baahannahay. Marka intaan kan hoos yar dhigno, kan subformka intaan hoos yar dhigno si aan space xaggan ugu helno. Marka markaan saa hoos soo ugu dhigano, kan baan hoos soo dhigaynaa, kan hoos intaan hoos yar dhigno, soo koobiyeysano, aan kan qaadanaa. Marka kan haddaan hoos ugu yar wado, okay, kan baan marka labadan saa kor ugu yar qaad. Okay, marka kan baan maxaan ku qoranaynaa? Kan waxaan ku qoranaynaa order total baan ku qoranaynaa. Invoice total. Okay, marka maxay noqonaysaa? Xaggan baa waxaan kasoo bedelaynaa halkan haddaad doonto order qoryadana, xaggan baa marka maxaan kasoo bedelaynaa? Halkan dateka intaad imatid ood sourcekiisa imatid, waxaad leedahay xaggan baad tegeysaa, purchase invoice head table formkan ku jirnaa, sub table formkaad imanaysaa. Kadib waxaad raadinaysaa total one kan kusoo qorannay. Total one, total one baad noo raadinaysaa, kii xagga hoose yeelay total one ku qorannay. Okay, haddaan soo save garayn, save baan leenahay. Kadib iminkaan raadino, xaggan imo, kadibna kan ku dhufo, total one noo raadi. Marka waa kan total one. Kadib kan naga masax. Okay, marka okay dha. Marka waa inuu xaggaas uu kan keeno. Marka haddaan qofkan soo xareyno, matalan qofku noo xareysan yahay, haddaan agaabtan xareyno, baasto 30-ka intaan iibinay afar, tan soo iibsanay 120. Okay, haddaan ku kala kusii daro bariiska, intana laga siiyey 40. Okay, 40-kii imise xabaan? Kan waxaan oo dhan waxay shaqaynayaan marka aan agaabta aan soo iibsaday meeshan geliya shaqaynayaan. Marka markaan saddex idhaahdo, kan isagu wuxuu sameynayaa amount, wuxuu sameynayaa, wuxuu isugu kordhufanayaa agaabta inta xabeen iibsaday iyo wuxuu isugu kordhufanaya inta laga siiyey. Marka laakiin waa calaa xabad xabad weyn, laakiin totalka wuxuu sameynayaa kan oo dhan buu isugu kala daraya, yacni orderkan oo dhan inta lacagta laga rabo weyn.
Kana wuxuu sameynayaa quantity on handiga markaad intan soo iibsato, available intaa ku ahayd, laakiin on hand markaa inta soo iibsato intii markii lagu daro. Okay, quantity received dan yaan lacagtan ka baabi'inaynaa. Okay, marka quantity received tag, quantity received, kadib waxaad leedahay halkan tag, kadibna waxaad leedahay general number iga dhig. Okay, marka maxaan doonaynaa? Marka imika waxaan doonaynaa agaabta markaan soo iibsano, agaab markaan imika soo iibsano, waxaan doonayaa agaabta aan soo iibsanay ee saddexdan xabe ah, saddexdan xabe intuu sii qaado inuu agaabteeni toos noogu geeyo. Iminka mar walba haddaad arkaysid, mar walba aan agaabta gelinayo intan baa igu jirta baastada 434 baa igu jirta. Kuwa aan iibinayana xaggan waa la ii diiwaan gelinaya, laakiin xaggii la iguma darayo. Okay, marka waxaan doonaynaa inaan idhaahno quantity on handiga marka tiradii intan ay noqoto, ilaan saddexdii iyo afartan intuu isku daray bay saddex 437 xaggan ay noqotay. Marka waxaad noo qaadaa 437-dan intaad noo qaadid quantity available noo dhig, oo mar walba intaan soo iibsano noogu dartii hore noo taallay. Marka taas ayaan u sheegnaa. Kan baan horta design view intaan idhaahno yaa waxaan soo eegeynaa halkan waxaa noogu qoran quantity on handiga, magaca uu computerku u garanayo, programku text 23 buu u garanaya. Marka kuma iska masaxina, waxaan u bixinaynaa q oon ka wadno quantity on hand, on hand, quantity on hand, on hand diida haddaad doonto ku quantity on hand. Marka magaca baan la baxaynaa. Save intaan idhaahno waan kan iska xidhaynaa marka. Okay, yes dheh. Kadib maxaan imanaynaa? Waxaan imanaynaa create dheh. Kadibna waxaad imataa query design imo. Kaa doonaysa in laga wax bedelo, wax laga bedelo waa itemkeena kama soo waxaynaa. Marka fieldigaa doonaysa in wax laga bedelo waa kee? Waa quantity available. Kolka markaa intaa samayso waxaad tidhahdaa update marka. Okay, markaad quantity soo doorato update, maxaa lagugu update garanayaa? Marka waxaan leenahay waxaad noogu update garaysaa intaad tagto builderka, intaad tagto ood halkan imato filekeenna, kadibna forms tagto, kadibna waxaad all forms dheh, kadibna waxaad tegaysaa purchase invoice head tableka tegaysaa. Kadibna waxaad ka dhex raadinaysaa kii sub formkii head tablekan ka wadaa, head formkan ka wadaa. Kadibna waxaad tegaysaa sub formkii baad ka dhex raadinaysaa, wakaa. Okay, kadibna dot dheh, form dheh. Marka waa kan, intan waa intii hore ee kii hore aan kusoo marro. Kadibna bracketska intaad xidhato, magacii aan usoo bixinay kii muxuu ahaa? Quantity on hand yuu ahaa. Okay, marka maxaan u sheegnay? Waxaan nidhi waxaad tagtaa formskeena, intaad tagto oo tablekan tagto, formkan tagto, formkan formka kusii dhex jira ee aad sii tagto, waxaad tagtaa fieldiga la yidhaahdo quantity on hand. Intaad tagtid ood qaadid tirada ku jirta, marka waxaad geysaa quantity available noo gey. Okay, marka okay baan leenahay. Haye, maxaa shardi ah? Okay, waxbaan khaladnaan u malayn, aan ku laabmo. Okay, halkan baan exclamation mark baan ka iloobi. Okay, calaamaddaa baad ku daraysaa. Okay, marka okay dheh. Kadibna muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay maxaan ku gartaa marka, yacni criteriada aad adeegsanaysa maxay tahay si aan arrintaa u sameeyo? Maxaan macaayirta aan ku garanay maxay tahay? Waxaan leenahay waxaad ku garanaysaa halkan criteria intaad imatid, kan uu noo soo koobiyey adoon isdhibin, kan noo soo koobiyey, copy dheh. Kadibna criteria intaad imato waxaad tidhahdaa waa inuu shardi, waxaa shardi ah inay item ID-ga halkan yaalla, item ID-ga aad wax ka bedelayso ee halkan yaalla, invoice-ka yaalla, iyo item ID-ga aad wax geynayso iyo table itemska ku jira tableka waa inay isku ID yihiin. Oo hadduu kani bariis ahaa, kaas bariis yahay, baasto baasto, saasaan leenahay. Marka halkan keliya waxaad ka bedelaysaa, halkan fieldigan magaciisa waxaad ka bedelaysaa kan, maxaad u bedelaysaa? Item ID baad bedelaysaa, item ID. Okay, intaa ma samaysa? Okay dha marka. Okay, marka waxaad leedahay save dheh. Maxaan u bixinaynaa? Quantity maxaan u bixinaa kan query update quantity two, sababtoo taa kii hore mid horaa noogu sii jiray. Marka two baan kan u bixinaynaa. Marka waxaan leenahay okay, kanaan iska xidhaynaa marka. Okay, kaa markaan iska xidhno waxaad ku laabmaysaa formkeena waan ku laabmaynaa, formkeena waan ku laabmaynaa, design view dha. Marka waa head formkii aan joognaa. Kadib waxaad leedahay xagganba waxaad tegaysaa quantity received, halkan quantity received baad tegaysaa. Agaabta marka aan naloo keenay marka aan gelinaynaan leenahay. Marka waxaan leenahay after update baan leenahay. Halkan eventska tag, after update leh. Markaan agaabta gelina kadib maxaad samayn? Waxaad samayn baanu sheegaynaa. Waxaan leenahay marka waxaan leenahay do cmd Dot open query, queryga noo fur. Queryga magaciisa sheeg buu yidhi, double quotation baa ka dhigaysaa. Queryga magaciisa waxaa la yidhahdaa, siduu yahay u qor, QUQ2, saa uu magaciisa yahay. Okay, marka intaynaan halkaa gudbin, marka aanu agaabtaa gelino, wuxuuna odhanayaa yacni query update iyo waxbaad run garaynaysaa buuna odhanayaa. Marka waxaan leenahay kuwaana ha noo soo saarin baan leenahay, kuwaana ha noo soo saarin. Marka waxaan leenahay do cmd. Marka waxaan leenahay do cmd dot set warning, set warning, set halkan iga eeg, set warning waxaan leenahay false. Okay, set warning false baan leenahay, yani waxba ha noo digin. Okay, xaggan haddaad doonto intaas ka soo ceshato, kan copy dhe, kadibna xaggan imo, kadibna true dhe. Marka imika haddaad doonto. Okay, markaan intaa sameyno, kanaan iska xidhna. Marka daawo, hadda waxaan sameynay kan pop up hortaan kasoo dhigo, design view dhe, yes dheh oo dhan. Xagga intaad ku dhufato waxaa tagta otherka, kanna not, yes dhan hooda. Okay, marka xaggaan markaan saa u imano, kama waxaan gelinaynaa noogu jiraa magacii. Daawo hadda iminka agaabta maxaa noo taalla? Itemiska bariiska maxaa noo yaal? Baasta waxaa noo taalla 434. Lix xaba markaan soo iibsado, 440 waa inay xaggaan noo noqotaa. Okay, maxaa marka waxaan leeyahay basta mise bariis baa basto. Okay, marka waxaan leeyahay xaggan baastada noo soo dooro, kadibna xaggan lix xabo. Okay, marka xagga waa inuu 440 toos ugu bedela. Marka 440 buu toos ugu geenaya. Marka haddaan iminka xaggan haddaan eego itemskeena, haddaan saa u eegno, waka 440 bay toos u imaatay. Marka sidaabuu noogu shaqeynaya invoicekeenii. Bes waxa keliya ku hadhay iminka waxaa weeyaan inaad adigu iska hagaajisato designka, inaad xaggan iska hagaajisato, kan iska yarayso, xaggan kan ku buuxiso, kuwan soo bedelato, si yaroo qurux badan ka soo saarto. Iyo maxaa kaloo kuu dhiman? Waxaa kaloo kuu dhiman haddaan iminka kan iska yara yarayno, haddaan yara yarayno, xaggana saa u ballaarino. Waxaa kaloo kuu dhiman inaad kusoo darsato, inaad xaggan kusoo darsato, maxaa la yidhaahdaa, buttonska inaad kusoo darsato. Iminka matalan baa dhowr button haddaan ku darsano, shaqooyinkii qabanayaan oo iska garanaysid.
Xaggan kan muxuu qabanayaa? Kan muxuu noqonayaa? First buu geenayaa. Soo masaxaysaa, next, kadibna finish dheh. Mid kale kusoo darsato. Kan waxaad leedahay isagana muxuu na geynayaa? Navigationku last dheh, kadibna intaan iska masax, kadibna waxaad tidhahdaa finish dheh. Maxaa kale? Waxaa kale previous iyo nextigi, next, kadibna intaan iska masax, kadibna finish dheh. Maxaa kale? Previouskii waa kan. Waxaad leedahay kan iska masax, kadibna finish. Marka intan aan sameynayo waxaan iska wada garanaysaa iminka buttonada sida loogu soo darsanayo iyo waxyaala badan baad garanaysaa. Record operationka waxaan u baahannahay, savekan u baahannahay, saveka waan u baahannahay. Undogan horta noo soo qaa isagana. Undoga cancel baan u bixinaa, saan kusoo daranay, ama cancel hadaad soo delete waa soo qaadan karaysaa. Okay, kan next aan leenahay, kana finish dheh. Maxaa kale? Mid baan soo qaadanaynaa, kan add newda away safety intaan soo qaadano, safety intaan soo qaadano yaan add new baan usii raacin doonaa, laakiin iminka ahaan safety noogu daa. Kadib maxaa noo dhiman? Form operationka, close operation, close form baan ka wadaa, yaan kusoo darsanayna isagana, kii formka naga xidhi lahaa. Finish baa isagana. Okay, intaa ma samaysa. Marka intaa
Sato soo gaab. Okay, marka formkan haddaan saa u eegno, formkan saa buu yahay. Marka xaggan hoose saa yar gaabiso, geeskan intaad doonto soo yar ekeynaysa. Okay, marka formkan marka soo noqdo, waxaad samaysaa kuwan record selectorkan iska xidh, navigationka, navigation barkan xaggan isku yaalana iska soo xidh. Waxaa kaloo samaysaa kuwan iska soo xidh, sababto tahay kii close soo qaadanay, intaan iska soo wada xidh. Waxaa kaloo samaysaa marka uu Mid jadiida markaad doon, midkaan imika soo furo, marka daawo hadda markaan close idhaahdo, wixii oo dhan waan save garanaysaa. Yes baan leeyahay. Marka markaan imika saa usoo furo, kii unbuu na geynaya, magacii hore unba weli noogu jira. Marka si mid jadiid oo cusub kuu geyn lahaana ka dhigo. Marka intaa iyo intaas iyo intaas iyo sida designka wax looga bedeliyo, formatka, intaasoo dhan waad garanaysaa. Marka maxaad imanaysaa halkan ay ku tahay? Intaad imato halkaa tickta kuu saaran tahay, intaad imato xagga, maxaad imanaysaa formatka. Marka designka iyo waxaan wax ka bedelayaa intaa aan kuu sheegay. Marka ila soco, ila soco. Marka wax dhiblanama hore baan soo martayna. Okay, markaan intaas sidaa usoo sameynay, intaa inaan waxba hadlo looma baahnay, sababtay tahay waxaan hore soo aragnay baan ku yar tusayey, haddii ama aadan intii hore soo fahmin ama aad soo daawanin. Marka maanta cashirkeenu halkaa buu noogu joogayaa. Marka waxaad samaynaysaa adigu, maadaama cashiraanteenu wax badan aan soo sameynay, iminkan iska dhow yahay programkeenu, waxaad samaysaa kan designka hagaajiso, si fiican ka dhigo, oo kii hore aan samaynay matalan kan oo kale mid ka qurux badan ka dhigo oo hagaajiso. Sida aan kuu sheegay, qaybtan hoose markaad hagaajinaysid, qaybtan hoose ee subformka markaad hagaajinayso, waxaad soo hagaajinaysaa halkan kii subformkii caadiga ahaa baad soo hagaajinaysaa. Kan halkan baad ka soo hagaajisanaysaa. Okay, xagga yani formatkan ka wada kaa iyo kan iyo waxaad soo hagaajisataa purchase invoice-kan, iyo waxaad soo designka soo hagaajisaa, waxaad soo hagaajisaa kan iyo employeeskan isna iska soo hagaajiso oo si yaroo qurux badan ka dhigo. Waxaad samayn karaysaa, waxaad kusoo dari karaysaa kan haddaan iska xidho, yes dheh, kan haddaan iska xidho, close dheh. Waxaad samayn karaysaa, waxaad kusoo dari karaysaa halkan intaad imato designka, intaad imato, waxaad leedahay title kusoo darso. Okay, title intaad kusoo darsato, employee ku qoro, kadibna yar qurqurxiso sidan oo kale markuu ku noqdo. Marka yar qurqurxiso isagana. Waxaa kalood wax kasoo dejiyaad soo hagaajisataa itemskan isagana, formkan isagana soo qurxiso, soo hagaajiso hadduu ilaa yidhaahdo. Marka programkeenu intaabuu noogu dhammaystiran yahay, laakiin waxaan samaynaynaa cashiraanta soo socda, waxaan samaynaynaa, maadaama programkeenu si fiican u shaqaynayo, intaan customerkii kusoo darsanno oon employeeskii iyo itemskii iyo purchase invoice, sales invoice iyo vendorskii intiiba maadaama si fiican noogu shaqaynayso, waxaan u baahannahay interfacekii programka. Marka aynu programka gelayno, sidaan kuu soo sheegay, qofka userkiihi ma arkayo kuwan tableadan iyo queryga iyo waxaan oo dhan, sidan uma arkayo programka, sidan ma ahaanayo. Waxaan u baahannahay sida program caadi intaan u galno oo interface leh, kadibna login form lagu gelayo oo password iyo username lagu gelayo. Marka insha Allah cashirka soo socda waxaan ku samayn doonaa interfacekiisii baan ku samaynaynaa. Okay, marka hadduu Ilahay yidhahdo, cashiraanta dambe la soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.